Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maantay rag rabtaa, maanta ayay rag rabtaa. Raggii dhihi jiray waxaanu nahay barbaare qaran, balaayo qaran, bakti qaran ayay maanta rabtaa. Haddaba maantay rabtaa in Xasan dalka iyo dadka laga badbaadiyo. Sheeka waa isku soo dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed cadow kale ma laha, wax kaloo cadowa oo ay Soomaaliya saaka leedahay ma laha. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, soona dhawaada, laygta saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha la isaga qaado. Waxaan rabnaa inaan ogaano raggan aada u jeedaan inta badan waa Hawiye kulligood, most of them waa badbaado shaydaan, badbaado jinni, boob qaran. Maanta iyo shalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan hubnaa oo aan qiraynaa inay kala ahaayeen qaran iyo mooryaan. Farmaajo qaran buu ahaa. Nimankaas waxay u soo istaageen in dalka iyo dadka laga badbaadiyo Farmaajo. Maxaa la badbaadinaya marka? Wixii la badbaadinayay aan rabnaa inaan caawa bal isu sheegno. Okay, Farmaajoo dhisay oo dhaqay oo cirka geeyey oo wax walba u sameeyey baa waxaa la yidhi waa hee laga badbaadinayaa, dalkaa laga badbaadinayaa. Maanta nimankii iyaga ahaa ookiyaalo bersona ay gashteen, ookiyaalo madoobay ka gashteen dalka. Badbaado qaran nimankii la dhihi jiray maanta waxay u jeedaan dalka Soomaaliya waxa anigu aan u jeedo iyaguna uma jeedi waayin. Shalay Soomaaliya la badbaadinaya uma jeedin, ee waxaan u jeeday Soomaaliya kuwaan laga badbaadiyo u baahan in laga badbaadiyo. Way dhici weysay. Qabyaalad iyo qabiil baa lagu garab istaagay, qabyaalad iyo qarandumis baa lagu dabal istaagay, qolo nacayb iyo reer nacayb baa lagu garab istaagay. Shalay dowladdii oo kacday oo dhisan oo buubtay bay waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Kuwan intaanaad ujeedo firi wixii la badbaadinayey, wixii Farmaajo hayey oo uu ka tegey Soomaaliyey waa kuwa. Haddii Farmaajo dalka laga badbaadayo waa waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey midka la sii sido. Ninkan wuxuu sii sido waa wixii Farmaajo uu kaga tegey bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed. Waa kaydkii ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sameeyey. Marka dhuuntoodaa la badbaadinayey, dhuuntoodaa qallashay xilligii Farmaajo, dhuuntoodaa qallashay, wallaahi halkoodaasaa qallashay iyo bilaahi iyo tallaahi. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed maalintaas waxay u baahnayd, Soomaaliya maalintaas waxay u baahnayd kuwaan in gacmaha laga qabto, kuwan tuugtan dadka iyo dadka isticmaashay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo bay Soomaaliya u baahnayd. Ee Farmaajo in laga badbaadiyo Soomaaliya uma baahnayd. Qof walba oo muslina oo mu'mina wuxuu og yahay kuwan inay tuug ahaayeen. Tanaa markhaati ka ah. Waa xoolihii Farmaajo ka tegey. Farmaajo tuug ma ahayn. Hadduu tuug ahaa kani intaa kuma soo gaareen, lacagta intaas leen kuma soo gaareen bangiga geedka iyo ganacsiga Soomaaliyeed. Farmaajo iyo tuugto, Farmaajo iyo dowladdiisii hadday corruption ahaayeen intaan laguma soo gaareen, lacag looguma yimaadeen bangiga. Bangigu eberaa loo imaan lahaa, xafiis dhisan looma imaadeen. Xafiisyada ay maanta ku jiraan kulligood waxaa dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Okay, shalay maa dalku badbaado rabay mise maantuu badbaado rabaa? Waxaan kuu sheegayaa marka Soomaalida waxa la yidhaahdo inay kulli 100% wax yar moogiye ay munaafiqiin yihiin, dad Ilaahay ka furtay inay yihiin, dad aan sheekh shariif iyo culummo iyo caamo waxba kala lahayn inay yihiin, inay yihiin dad halkaa wixii mara ilaaliya, dad ay ku danaystaan junuud ay ku shaqaysato, dad jaahila oo qaafiliin ah oo ay isticmaalaan Fiiri, kuwaan oo kale ay isticmaalaan, kuwaan oo kale isticmaala Soomaalida. Okay, kanoo kale Ilaahay ka baryaan, kuwan oo kale Ilaahay ka baryaan. Ilaahuna sii, Ilaahu Xasanna sii, Ilaahu Xasan Cali Khayrana sii, Ilaahu Baahana sii, Ilaahu kuwaan waa. Aniga been ma sheegaya, runtii xaqiiqadan ka hadlaya, ama igu nac ama igu jeclow. Kuwaan waa kuwii dalka dumiyey ee la baxay Badbaado Qaran, Midowga Musharaxiinta. Waa midowgii musharaxiinta. Si kale haddaa idinkugu dhigo, tuugta dalka iyo dadka dumisay ee dhacday ee boobtay, gaar ahaan cid kale wax uma dhimine, dadka Muqdisho jooga ee eyda ah, kilaabta ah, kuwii wax u dhimay waay, kuwii dhulka ka hoos mariyey waay, kuwii qabriyadooda in lasoo qodo waay ka daba tegey, kuwaana u sahlay. Because Xasan Sheekh Maxamuud kursiga waxaa saaray intanaad ujeedaan, kan eyga ah. Eygan anigu waa bini aadan ma dhihi karo, haddana usoo sharaxan waa musharax madaxweyne. Eyga eygu dhalay kan maarta, jaahilkan, nacaskan, caqli caruurkan, qofkan aan brainkuba ku jirinba, wax maskax la yidhaahdo ku jirta oo bini aadanka Ilaahay maskax buu maskaxda ka soo geliyahay. Kan qayb xaar ah baa ku jirta madaxiisa, kan xaar baa madaxiisa ku jira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meesha uu boobaayo waa meeshuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Madaxweynihiina wuxuu fadhiyaa madaxtooyada xilligan. Markaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajadu wuxuu joogaa Villa Soomaaliya, xafiiska waa kama bixin xilliga uu bangiga uu boobayo. Yaan la igaga hormaray. Arag adiga intaa ra'iisul wasaaraha ahaan, duubaha waa duubaha, waa duubaha, waa qaadaha, waa cunaa, wuxuu u socdayba intaanay ahayd. Intiibuu maanta wuxuu rabaa inuu inta laaluush ku bixiyo, fiiri, inuu odo dhaqameed Ilaahay ka furtay oo kufriya inuu inta soo siiyo lacag uu ku noqdo musharax ku noqdo, oo uu dad lacagtii siiyo. Tan lacagtan tan uu hadda faraha ku hayo, ma isagaa leh? Ma hooyadii baa leh? Ma ehelkiibaa iska leh? Ma dhaxal buu u helay lacagtaa uu qaadanaya? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Dee aniga meeshaan inay soo fadhiisaysa waa ogaa oo laysaga daba imaanayo. Tan in laysaga daba imaanayo Ilaahayna waa ogaa, anna waa ogaa, oona halkaan inta la soo fadhiista aan ka hadlayo waa ogaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, shakhsiga noocaasa ee dhintay ee baktiyey ee Farmaajo inta lugaha qabtay, xarig ku xidhay, laba dibleeyey, Xasan Sheekh Maxamuud u hiiliyey, Ilahay baan idinku dhaarshiye, ka warrama. Maantana raba inuu musharax madaxweynaan ahay yidhaahdoo noo sheego. Kulligood waa musharaxiin haddana oo soo fadhiisayaan, ma xishoonayaan xataa. Wareedha, qof baaba xishoodaba oo Ilaahay ka xishooda oo shacabka ka xishooda oo dad oo caalamka ka xishooda, gaalada ka xishooda xataa. Kuwani gaalna ka xishoon maayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishoon maayaan, diinta Islaamka ka xishoon maayaan, dhaqanka ka xishoon maayaan, wax allaale iyo waxay ka xishoonayaan malaha. Maanta haddaba meeye, xaggii jiraan? Mase ma arkaan? Indhahay la'yihiin maantoo kale, indhahay la'yihiin. Ilaan nin Hawiyaha kursiga ku fadhiye, nin Hawiyaahoo tuuga aa kursiga ku fadhiya, nin Hawiye ah oo nacladii Ilaahay ku dhacday baa kursiga ku fadhiya. May hadlaan? Badbaado Qaran meeye? War dalka hadduu badbaado rabaa, badbaado qaranay, badbaado qaranay, qaraabaday, dadka qaraabadaahow, badbaado qaran maantuu rabaa. Xasan ka badbaadiya dalka, Xasan ka badbaadiya. Dee ma Xasan dalka ka badbaadisaan? Maanta Soomaaliya badbaadin rabtaa in Xasan laga badbaadiyo. Sababtaa ku sheegaa, maamul goboleed qur'aata oo Xasan ogol male, ilaa dameerkaas moogi, eygaas, kaas eyga ah maahane, cid kaloo ogol ma laha. Xasan iyo kan iyo Xamsa isku soo haray. Kani muxuu ula joogaa Xasan mataqaanaan? Luxulays. Xamsa ra'iisul wasaaraha weli tubadiisaa qoyan, dhuuntiisa wax ku socdaan kama goyn, kadiinkaa qoyaya weli. Ilaahay baan ku dhaartay, ee mar hore u tegi lahaa car Xasan xilka ha ka qaado Xamse. Hadduu ka qaado kana qarxaya bog oo Ilaahay ugu ogyahay. War share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara. Idinma jeedo, idinma arko, sharetiin iyo liketiina ma arko. Share gareeya, like saara. Baalahan waa la dhuujiyey, macnaha heerkaana la gaaray inaanaan aragba xataa inta qofka ku daawanaysa. Oodan liketa arag, oodan shareka arag, oodan commentiga arag baa marayna in halkaana la qabto, afka dhib lala siiya raba, laakiin ma joojinayne barnaamijka. Share gareeya, liketa saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. Xaqiiqadan ka hadlaynaa.
Waxaan baafinaynaa, hayla yaabine, waxaan raadinayaa badbaado qaran, wax Soomaaliya badbaadiya. Wiilashii Hawiye ee halka nin ee Mareexaan dhinacyada kaga qaylinayay ee badbaado qaran la dhihi jiray baan rabaa inay Xasan dalka ka badbaadiyaan maanta. Soomaaliya maantay badbaado rabtaa. Firi, maamul goboleed ogol waxaa ka jira dameerkan Axmed Duxulayste Geedanaar, Ilaahay nimuu cadaabay oo cadaabta ka soo cagaabaxay, meel laga soo riday anigu ma aqaan, baa ku haray Xasan. Etoobiya waxay rabtaa dalka Soomaaliya inay qabsato, hadday bad weyso inay qabsato. Nimankii iyaga ahay xaggee jiraan ee badbaado qaran ahay? War maantaa badbaado laydinka rabaa, dal iyo dad inaad badbaadisaan maantaa badbaado qaranay laydinka rabaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxba shacabka yaan been loo sheegin, waxba shacabka yaan indhaha la qabanin, waxba shacabka yaan la madadaalin. Markay 5 bilood hartood doorashadu soo dhawaataad soo istaagi kartaan, dhirtaa badbaado qaranaan nahay, badbaado qaran halkaanaan idiin soo fadhiisaa. Maalintaad soo toostaan waa tirihaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin tirihaa. Dee waxaan ogahay inaydaan xishoonaynin oo inta soo istaagtaan goray xeeriya faldhaan kala dhaceen oo doorasho la rabo oo aad rabtaan in la idin doorto, inaad soo istaagtaan aad dhahdaan badbaado qaranaan nahay, Xasan dalkiyow gubay, Xasan dalka waa haleeyey, Xasan saana u yeelay. Markaasuu isna afka kab idinka galaa. Waxaa ka gaartaan waa soo hambabarteen, mahadhow waa soo hambaberi rabtaan, waa soo hambarberi rabtaan, soo maha? Midowgii musharaxiintaad soo noqon rabtaan, soo maha? Filinkaasi waa fashilmay, ha noola imaanina. Waxaan baafinayaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, baahana warkiisa iga dhaaf, ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre, nimanka Habargidir, Guuleed iyo Gaasaaf iyo Guusuuf wax la kala yidhaahdo aan baafinayaa. Baafin kaalaya dalka badbaadiya. Axmed Dul Xulaystow, kaalaya dalka badbaadi, nacallaa ku dhalay ayuu igu dhalay iyo iidan kaleba inay dalka badbaadiyaana laga rabaa. Sideedaba dadka Soomaalida la yidhaahdo indhaha istiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhaha iska tiraan. Qaar baad waxaad la maqlaysaa dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Xagguu xareeyey? Dhulka Hawiya dego weligiisba habarta Hawiye waa lagu kufsaayo, khawaarijaa ku kufsaysee. Intoo xoreeyey? Muxuu kaa xoreeyey? Muxuu kuu qabtay? Ehelu naaro Ilaahay ka furtay oo aan qof idinka mida jannada Ilaahay uusan arkayn baa timi. Haddaad sheekh noqotaan iyo haddaad shariif noqotaan iyo waxaad doontaan aad noqotaan, wallaahi baydaan jannada Ilaahay gelayn, sababtoo ah xaqaad indhaha ka xirataan. Culimo, siyaasi, dhalinyaro, intaad dhintihiinba xaqaad indhaha ka xirataan, beenna waad isku madadaalisaan. Waxaan arkay kuwa inta baabuur tiknika iyo calanka Soomaaliya kusoo dhedhejiya, helikabtero, diyaaradaha dagaalka calaamada kusoo dhedhejiya, calankii Soomaaliya kusoo dhedhejiya ee kule Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Yaa beenta u sheegaysaan? Maxaa beenta isugu sheegaysaan? War maxaa caqliga iskaga xadaysaan? Maxaa dantiina u garan la'dihiin? Maxaa dalkiina u arki la'dihiin? Meesha uu maanta joogo, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, 34 sano lasoo dhaaf Soomaaliya ma tegin, ma gaarin. Waxaan aragnaa Etoobiya xadgudub ku samaynaysa oo hub ku soo daldalaysa dalka Soomaaliya, saa ugu soo daldalaysa. Yay siinaysaa? Shacab bay siinaysaa. Shacab waxay siinaysaa, dad shacabay gacanta u gelinaysaa. Maxaa ka dhalanaya? Isdil iyo isbaabiis, xasuuq baa ka dhalanaya. Dowladdii hub ma kantarooli karto. Markaasi waxay ku leeyihiin diyaaradahan soo iibsanay. Hubka Etoobiya ka soo galaya maad kantaroosha? Yaa hub la siiyaa, diyaarada la siiyaa, yaa maraakiib dagaal la siiyaa? Nin xuduuddiisa xadidan kara oo ilaasho kara, nimaanba xuduudka dalkiisaba ogeynba meeluu ku yaallo oo waxa ka soo gelaya aan ogeyn, oo aan hal askari lahayn, oo aan Caabuud Waaq joogin, oo aan Doolow joogin, oo aan meel allaale iyo meelu haysto aysi jirin baa waxaa ku leedihiin hubbaa la soo dejiyey, diyaaradaa la keenay, Etoobiya la dagaalamaynaa. Nacallaa hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay iyo kuwii nahaabinta ahaa ee idin dhalay, maxaa la yidhahdaa, ehelunaarada ahaa ku yaal. Kufaaro Ilaahay ka furtay baa tihi.
Waxay kuwaan hogaamiyaan. Waxaan fiiri. Cawl baada qaran shalay maa kuwii beediyaha taagnaa millions times habeen walba fiidiyowyada indhala-aanta waa kuwii soo ridi jiray oo soo wadaye oo laga fadhiyi weynaayey oo laga horsan waaye. Meeye maanta? Halkaasay ku dambaysay. Lacagtii markii la qaybsaday, xoogaagii bangiga yaalay la kala qaatay, nin waliba meel buu doorashadan sugaahe, doorashadayaa soo dhawe, doorashada ha la gaaro, doorashadaan sugaynaa, doorashadu ha dhacdo allena doorashaa sugaysaan. Ay mudugga musharaxiintaa noqon rabtaan, doorashaa soo geli rabtaan, waa la idin dooran rabaa. Aragaan wejiye xuntaan fiiriya, wejiye xuntaan fiiriya. Hal nin oo daarooda ma ku jiraa meeshan? Ma isu quuray xitaa inuu isla sawiro? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa midowgii musharaxiinta ee hal nin Badbaado Qaran, hal nin oo daarooda oo meeshaan inuu sawirkan isku sawiraan ogolaaday xitaa ma jiraa? Maxaa idinka idinka dhigay victim? Maxaa idinka idinka dhigay kuwa dalka iyo dadka dulmiya? Maxaa idinka idinka dhigay bilaa akhlaaq? Maxaa idinka idinka dhigay bilaa cahdi? Maxaa idinka idinka dhigay bilaa wax la yiraahdo isheeg caqli iyo xikmad? Fiiri meeshan idimee maanta. Xasanaa la rabaa in laga badbaadiyo dalka. Farmaajo maaha in laga badbaadiyo. Farmaajo dalka in loo daayaa la rabay. Farmaajo dalka iyo dadka inuu badbaadiyaa la rabay oo idinka idinka badbaadiyo, laakiin waa dhici weyse, mahee dhici weyse. Maanta Xasan dalka iyo dadka ka badbaadiya. Hawiyo, waxaan leenahay Xasan dalka iyo dadkaa laga badbaadiyo. Xasanow, step off office, ka soo bax. Waxba Soomaali xal ha u raadin, xalku waa adiga. Xalka waa inaad adigu madaxweyne iscasisho, waa inaad adigu iscasisho, waa inaad xilka iska dhiibto. Cudur kale Soomaaliya ma qabto. Ilaahay fantaha kugu riday. Ilaahay cuqdada aad qabto caawa ha kaala gooye. Inaad dalka iyo dadka iska casisho adigu isku day. Cid ku rabta male, kuma rabno. Waxba ma badbaadi kartid, waxba Soomaali ha caawin. Haddaad Soomaaliya asxaan u samaynayso, madaxweyne Xasan warbalbaarsiya, haddaad Xasanow Soomaaliya asxaan u samaynayso, adigu iscasil, adiga iscasil. Asxaan kale ha samayn, wax kale ha qabanin, inta iyo inta ha fiirin. Adiga kuma dhaafto inaad adigu iscasishay dalkan iyo dadka ku badbaada. Wallaahi adeerow, inta dhiman, maalmaha dhiman, maalmaha dhiman xishoon mayside oo xaye malihide oo nin macnaha Ilaahay ka xishoonayo oo ka cabsanaya ma tihide. Ninkii baktiga Kenyaatiga wiilasha Shabaabka aad leedahay waa la dagaalamayaa ay laayaan u sujuudaa tahaye. Wiilasha Shabaabka ah baktigii Kenyaatigay laayeen ay jiideen, ninkii inta u baxay, diyaarad u raacay, diyaarad u kiraystay, qarash u galay, u sujuudayaa tahay, u sujuuday baa tahay. Ilaahay kama xishoonaysid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ka xishoonaysid. Yaxyax malihid. Dee nin Ilaahay ka xishoon waayey oo Ilaahay ka cabsan waayeyna adduun wax laga sugaayo ayaaba qaladaba in xabad lagu dhufto, wadnaha xabad looga dhufto. War waxaan khawaariij baanu nahay ee wax dadka bini'aadanka shacabka Soomaaliyeed isku qarxinaysa. War Xasan isku qarxiya, Xasan isku qarxiya, qarxiya isaga, qarxiya Soomaaliya isaga ka badbaadiya. Wallahi haddii cid kaloo ka badbaadisa la waayo khawaariijta, waxaan leenahay war Xasan dalka ka badbaadiya. Haddaad Soomaaliya aad rabtaan inaad badbaadisaan oo aad leedihiin gaalaan la dagaalamaynaa, mushriga koowaad Xasan, gaalka koowaad Xasan, ninka Ilaahay u shariig yeela bakti u sujuuday Xasan. Xasan dilaa, nacallaa hooyadii ku yaalla qawaariijii yahay iid u dhashay. War Sheekh Cali Dheerow, nacallaa adig iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ku yaalla. Xasan isku qaray, Xasan dalka ka badbaadi. Waa adiga shacabka naga layhaa, waa adiga gabdhaha layhaa, waa adiga hooyooyinka layhaa, waa adiga dadka caamada layhaay. Xasan dil, nacallaa hooyadiis ku yaalla. Sheekh Cali Dheerow, hooyadaa siilka ka wasa. Xasan dil, eeyahu ey ku dhalay. War Xasan dil, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Xasan maa dishid? Waa adigan ummadda kalaba laynaya, xasuuqaya, qoriga la daba taagana. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, eeyahu igu dhalay. War dadka ha naga dhamaynayna, ninkan dalka ka qabo.
Etoobiyaad nacab tahay soomaha, Shacal Dheerow, oo la dagaalamaysaa Etoobiya. Waxaa ka xun Shaydaan Dheerow, Xasan baa ka xun, Xasanaa ka xun. Xasan dil, isku qarxi, nacallaa ku dhalee. Soo janno ma rabtid la aado Xasan? Wallaahi Shacal Dheerow, wallaahi Shaydaan Dheerow, haddaad Xasan isku qarxiso ehlu jannaad noqonaysa. Inta hore dhan waa lagu cafinaaya. Isku qarxi, isku qarxi, nacallaa biis ku yaal, iyagaa igu dhalay. Isku qarxi. Dal iyo dadka tegi maan, waxba ka tegi maan. Dee awalba Shaydaan Dheerow, shar iyo khayr, khayr shar moogiyo khayr maadan lahaynba. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u leynayso ma taqaanid. Dad muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeecay baad laynaysaaye. Kuwa dalka iyo dadka baabi'inaya waa kaa, waa Xasane. In adeerow dil, iimaanka Allah kaa qaaday, waaba kaa qaaday. War badbaado qaran meeday? Kuwii badbaado qaranaa oo iimaanka Alle ka qaaday. Maantaan badbaadadeedi ka rabnaaye, kaalaya dalka badbaadiya. Derbiyada futada kula jirin, nacallayda dhalay, kaalaya badbaadiya nimanka dalka. Ninkaan dalka ka qabta, war ninkaan dalka ka qabta. Oo haddaad dalka iyo dadka wax taraysaan oo aad ka naxaysaan oo aad Farmaajo shalay dalka iyo dadka ka badbaadiseen, kan ka badbaadiya. Wixii Farmaajo ka tegey waa aragnaa meeshay galeen, waa aragnaa. Kii makhaayadda Nairobi ku lahaaba guraaya, waa kaas. Nairobi iska joogtay, abaaraa haysay, waa baahnayd, dhibaataa ku jiray, silacuu ku jiray, balaayaa habeen madow noo soo seexisay. Waa kaa, waa nagu taajiray. Wax allaaliya wixii bangiga yaalla isaga qaatay, waa ku abaalmariseen. Inta bangiga taala qaadaa tira inta Farmaajo hadduu dhaco. Waa kan Habar Gidiray. Ilaahay waxaa idinkaga baryay halkaas eeba idinkaga dhacday. Bal waxaan fiiraaday, waxa meeshaan u badanna waa Habar Gidir. Kow, laba, saddex, afar, laba Abgaala, mid Murushadaa oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Hawiyow, madaxdiinu waa tuugo. Kuwa raba inay idin xukumaan waa kuwan. Waa kan hadduu rabaa inuu dalka xukumo. Intuu xukumaa? Muqdisho xukumaa, naclaa hooyadiis ku yaalla. Haddii la doorto xitaa ayagaa iyagu dhalay, xagee kala xukumi karaa? Soomaaliga caqliga leh ee maskaxdiisa caqli ku jiro ee ninkaa doora ayaa waa ee dhulkiisa uu tegayo. Ma Puntland tegi kartaa qoftan? Ma Koonfur Galbeeday tegi kartaa? Ma Soomaali bay wax u sheegi kartaa? Xataa ma hadli kartaa? Tuugtan, qofkaa tuugga argani arag karto. Markaasaa hadlaysiin, nyac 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 nyacaa leedihi, wasaqaya wasaqda dhashay. Arag dunida kama dhicin, caalamka wallaahi baysan ka dhicin. Tan hor waa idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinla aad u soo dhaweeyay barnaamijkan. Qofkuu soo gaaro Soomaaliya aad iyo aad u sheergaree, meel dheer gaarsii. Markhaatiga nool annaga ah, annagaa markhaatiga nool ah oo markhaati Ilaahay hortiis kusoo istaagin inuu tuug yahay xoolihii ummadda dhac. Markaasaa waxaa leedahay Habargeedaanahay, Soomaaliyaa difaacayna, Soomaaliyaa badbaadayna. Nacallaa hooyadii sheega iyadu dhashay, tuuga yahay, tuugadu dhashay. Nacalaana waaridkii ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.